Waxaa maanta si rasmi ah Jaamacadda Camuud looga daahfuray wejiga koowaad ee mashruuca Bahda ee hoostaga barnaamijka Hiraad, kaasoo ah barnaamij cilmi baariseed oo ay markii ugu horeysay sanadkan ka fulinaysa Jaamacadda Camuud Somaliland. Mashruucan ayaa ah sahan dhinacyo badan leh oo lagu darsayo xaaladda nololeed, dhaqandhaqaale ee bulshada, islamarkaana soo saaraya xog sugan oo hagta horumarka mustaqbalka dhow iyo kan fog ee magaalada Boorama. Mashruucan sahanka ah oo ay maalgelinaysa Jaamacadda Camuud ayaa la qorsheeyey in la qabto shantii sanaba mar, waxaana fulintiisa ka qayb qaadanaya 900 oo arday iyo 38 kormeerayaal oo dhammaantood ka socda Jaamacadda Camuud, taas oo muujinaysa in sahankan wax weyn ka tari doono jaangoynta kaabayaasha bulshada, waxayna adkayn doontaa cududa cilmi baadhiseed ee Jaamacadda Camuud ku hogaaminayso geyga Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Munaasibadan oo ka qabsoontay hoolka qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada Boorama, madaxda sare ee Jaamacadda Camuud, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee heer qaran iyo mudan kale. Waxaana ugu horeyn barnaamijkan faahfaahin ka bixiyey madaxa xafiiska cilmi baadhista iyo hal abuurka Jaamacadda Camuud, Doctor Cabdisalaan Xasan Muuse, iyo la taliyaha xafiiskaasi, Doctor Mukhtaar, waxayna yidhaahdeen:
Sanadkan bilowgiisii bishii saddexaad waxay madaxda jaamacaddu guddoomiye hor socdaan ugu hoggaamiyeen inaynu aasaasno aragti 2 sannadood soconaysa, weli laakiin daba socota qorshaha 5ta sannadood ahaa. Aragtidaasoon doonayno inay jaamacaddu siday awalba ku ahayd ay hoggaanka cilmi baadhista iyo halabuurka Geeska Afrika ku noqoto. Aragtidaasaa waxaa loogu magac daray Hiraal. Qorshaheeduna wuxuu ahaa inay Jaamacadda Camuudi noqoto xarunta cilmi baadhista iyo halabuurka ee geeska. 2 sannadood baanu soconayaa. Waxa uu leeyahay saddex weji. Saddexdaa weji, wejiga koowaad baynu maanta u joognaa furiddiisa. Wejigaasaa waxaan ugu magac darnay oo la yidhaahdaa Bahda. Waxaanu rabnaana waa assessment dhammaystiran iyo qiimayn socon doonta.
Bahdu waa questionnaire-kaa 310-ka su'aalood ka kooban, taabanaya 13-ka thematic area ama qaybood taabanaya, su'aalaha intaa leegna ka kooban. Insha Allahu tacaala, insha Allah Ilaahayna haynaga dhigo kuwii ku guulaysta soo ururinta xogtaas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, waxaanu xusay:
Qodobka ama tiirka koowaad waa cilmi baadhista iyo halabuurka, waana kan maanta aynuu fadhino. Shaqadan waxaan u diraynaa, haddii Ilaahay idmo, 900 oo arday oo ah senior-ada ama ka mid ah senior-ada sanadkan qalinjabinaya, haddii Ilaahay idmo, oo ah gabdhihii iyo wiilashii geesiyaasha ahaa oo ku hubaysan aqoontii ay Camuud bartay. Waxa weheliya 38 supervisor oo khubro ah, kuwaas oo hubinaya tayada iyo xogta la ururinayo. Saddex, waxaa hawsha isku duwaya toddoba coordinator oo dusha hawshaa kala socda. Mashruucan waxaa 100% maalgelinaya, qorshaysay, isla markaana fulinaysa Jaamacadda Camuud.
Waxaana ugu dambayntii hadalka soo afmeeray mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ee heer degmo, heer gobol, heer qaran, waxayna soo dhoweeyeen barnaamijkan.
In maanta aynu xog helnaa oo ay xogtaasina tahay xogtii ugu muhiimsaneed ee deegaankeenna, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii kale la halmaala. Waan soo dhiirigelinayaa dowladda hoose iyo jaamacaduhu inay wada shaqeeyaan.
Jaamacadduna aad bay ugu mahadsan tahay barnaamijkan ay keentay. Taageerno dhan walbana aan ka ag joogsanno. Annagoo kale marka wasaaradda laga hadlaya, data-da la soo ururinayo o dhan waa ciddii iibgeyn lahayd ee adduunka gaadhsiin lahayd. Diyaar baanu nahay wixii soo baxayna annaguna adduunka ka iibino, meel kasta oo mataqaanaa aan gaadhsiin karan inaan gaadhsiino.
Bulshadana waxaan ugu baaqaya, goobtan aan uga faa'iidaysanaya inay ardaydaas soo dhoweeyaan. Sida uu sheegay guddoomiyaha jaamacadduna, ma aha xog siyaasad looga dan leeyahay, xog looga leeyahay arrimo kale, waa xog looga dan leeyahay horumarinta adeegyada asaasiga ee bulshadu ay leedahay.
Jaamacaddu intii hore hadday ku mashquulsanayd inay ardayda waxbarto ay soo saarto aqoon marka hore, iminkana loo gudbay in researchkii la sameeyo. Ta mudnaanta koowaad le maanta iyaduna waxa weeye inaynu helayno xog aan leenahay oo aynaan cid u daba fadhiin. Xogta la raadinayana waa kuwa lagu abuuro mashaariicaha. Marka maanta haddii loo tallaabsaday researchka, farxad weyn iyo oo dheeraada bay tahay. Waa arrin aan ku hambalyaynaya bahda jaamacadda iyo hoggaankeedaba. Waa arrin aan ku hambalyaynayo inta ka qayb qaadan doonta ee soo ururin doonta researchka.